Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex. Dowladda Soomaaliya oo wadahadallo la bilowday ergeyga siyaasadda ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa oo aanan qabiil loogu dilay Galgaduud. Xildhibaanad Foosiye Xaaji Aadan oo faahfaahisay dadka doonaya inay ka harto tartanka Midowga Afrika. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Garaadka ayaa halkaasi u tegey nabadayn iyo weliba sidii uu la kulmi lahaa bulshada ku nool degmada Taleex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaan sharafta badan ee gobonnimada ah oo ilaa iyo ka geeska gees magaalada ka muuqata. Haddeerna aynu joogno geedkii gadafta lahaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta idinkoo isku dhan oo Nuur Axmed ama Cali Nuur ama Nuur Axmed ama reer Taleex ay dhammaantood geedkii gadafta lahay wada joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa inoo ballana nabad, nabad, nabad baa inoo ballana, nabad iyo gobonnimo, nabad iyo gobonnimo inoo ballana. Qof kastooba wixii calooshaada ku jira saacaddaa bannaankaa iskaga tuur. Waxaa inoo ballana nabadgelyo, waxaa inoo ballana wanaag, waxaa inoo ballana kala bax. Waxaynu rabnaa hawshaas inay inoo dhammaato. Waxaynu rabnaa cid dambe oo ehel inaanay dib isu dilin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Caaqil Shire Cali Shire oo caaqilku hadalka si fiican oo gobonnimo lagu dhigay. Aad iyo aad ba caaqil u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo. Sidaa sharafta le aad u hadashay waa lagaa filayey. Ciddii kaloo aynu aragnaa saasoo kale aanu ka rabnaa. Waxaynu maanta u wada joognaa nabaddii baaqiga inoo ahayd. Hawsha intii qabyada ahayd baynu dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan codsanayaa oo codsanayaa oo codsanayaa oo codsanayaa, waxaan codsanayaa abtiyaal iyo awowayaal hawshaas inay inoo dhammaato. Waxaan rabaa nin waliba kaalinta u leeyahay inuu ka qaato. Waxaan rabaa wixii shalay dhacay iyo wixii ka horreeyey midna inaanaan dib u eegin. Waxaan rabnaa rag iyo dumar, gabdhuhu kaalin weyn bay ku jiraan, khayr Allaha siiyo. Gabdhaha reer Taleex waxaan rabaa nabadda inay ka shaqeeyaan iyagoo ilmaadeera oo saddex iyo laba kala tirsaday. Wixii dhintay waynu ka samraynaa, wixii nool baynu u talinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay haydin barakeeyo kulligiin. Sidaa geedka gadabtale aad u soo camirteenna Ilaahay wax roon ha idinku beddelo. Ilaahay nabad caamaynu ka baryaynaa. Amuuraha Ilaahay ha inoo fududeeyo. Wixii buka Allaha caafiyo. Wixii dhintay oo Maxamuud Baashe Barre ugu dambeeyey intaanu geeriyada ognaa, Ilaahay ha u naxariisto. Masiibooyinka dhammaantood Allaha inaga hayo. Wixii buka faya caafimaad, faya caafimaad. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Wixii innaga gudaheena ku kala dhintayna cawl khayr qaba Allaha inoogu bedelo. Halgankii weynaayaa Taleex ka reer Taleex labarwan buu ka ahaa Laascaanood ilaa iyo waddankoo dhan waa laydinka og yahay. Gobonnimo badan baa sanadka Laascaanood laydinku hayaa. Waxaa la rabaa gobonnimadii iyo sharaftii sanadka Laascaanood aad ka samayseen. Waxaan rabaa intan yarna inaad inoo raacisaan insha Allahu bilkariim. Inay intan Taleex gudaheeda ahay inay inoo raacdo baan rabaa. Wallaahi meel walba, meel walba waa laydinka mahad celinayaa geesinimada iyo gobonnimada. Intaa waxaynu ku daraynaa nabadda Taleex. Nabaddaa Taleex ma isla qaadanaa?
Waxaan idinku soo dhoweynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, ku soo dhowow gurigaagii, gurigaad usinka u ahayd, bariyaad ka dhalatay, nabaddiisaad xadhig u ahayd, saakaay dhexmar kuu tahay, geedkii gadaftana aad joogtid. Aan kugu soo marti qaadanno inaan Nuur Axmed qalbiyadiisu kala jeedin, gebagabadiisa aad dhamaysid, guushiisa nabadeedna xadhiggeeda aad soo dhowayntii. Wax laala wixii tala soo jeedina, wax laala wixii dardaarana, wax laala wixii gundhigeeda ah, wax laala wixii walaalayna, Wax alaale waxaynu aakhira ku dhowaynayno, adna waa kula shaqaynaynaa, adiguna waa kugu soo dhowaynaynaa.
الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Garaadka, ergada kale ee la socotay, cuqaasha leh ee u timi halkan inay arrimaha nabadda ka shaqayso oo dhammaystirto hawshii hore inoogu tiilaya qabyada ahaa, cuqaasha, maxaan ku idhahdaa, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, culimmada, gabdhaha, dhallinyarada, ciidamada, inta reer Taleexa ee halkan noogu soo dhoweysay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oo garaadka aad soo dhoweyseen, wafdigii la socoteen aad soo dhoweyseen. Aad iyo aad waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee durba aad u qiimayseen safarkii garaadka oo ah marada cad ee uu sido cimaamadda ah ee nabadda ah inaad wada qaadateen, geedkii gadafta lahaa maanta wada joogtaan, halkii ay ahaan jirtay aad dhigteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Intaa ka bacdi waxaa weeye wixii talaa iyo wixii arrina waa wada joognaa. Qof walba xil baa saaran, gabadha xil baa saaran, wiilka xil baa saaran, hooyada xil baa saaran, aabbaha xil baa saaran, qof kastoo mas'uula inaga mida xil baa saaran. Waxaa xil ka saaran yahay arrintaa aynu nolosheennu ay tahay oo nabadgelyada. Dhammaanteen nabadgelyada ma ka wada shaqaynaa? Dhammaanteen nabadgelyada ma ka wada shaqaynaa? Ma isla qaadannay? Wabilaahi tawfiiq insha Allah. Wixii kaloo xaajaan waa gudagelaynaa garaad.
Macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa oo aana qabiil loogu dilay Galgaduud. Waxaa warbixinta noo haya waryaheenna Cabdiweli Xasan Aagaan.
Maleeshiyada hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inay xalay dil argagax leh u geysteen macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo ku sugnaa deegaanka Bulcley hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka ayaa sheegaya maleeshiyaadka ay weerar ku qaadeen guriga macalinka, kadibna ay dileen isaga iyo xaaskiisa. Sida ay noo sheegeen ilwareedyo xilkas ah, dadka deegaanka oo ka argagaxay falkan ayaa sheegay inay ka baxsadeen kooxihii ka dambeeyay weerarka, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay sameynayaan dadka deegaanka. Dilkan foosha xun ayaa lala xiriiriyay aanooyin qabiil oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa marar badan kusoo noqnoqda dagaal beeleedyo, waxaana barbar socda dilal ay isku geysanayaan beelaha walaalaha halkaasi wada dega.
Xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan oo faahfaahisay dadka doonaya inay ka hadho tartanka Midowga Afrika. Waxaa qodobkan eegaya waryaheenna Maxamed Galeydh.
Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna musharax u taagan guddoomiyaha Midowga Afrika, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadam, ayaa nasiib darro ku tilmaantay in doonisteeda kursiga Midowga Afrika loo turjumay inay maamulka Soomaaliyeedka Somaliland goynayso. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadam waxay sheegtay in kursigaas inuu yahay mid loogu shaqeeyo Soomaaliya magaceeda iyo miiqaamkeeda. Waxay sheegtay in go'aanada ka soo baxa inay yihiin ku shaqeeyaha amar ka soo baxa shirka madaxweynayaasha Midowga Afrika. Nasiib darro, dad aan badnayn ayaa fahmay qadiyadan, kuwaasoo qaarna igu eedeynayaan inaan u goynayo Somaliland, qaar kalena leeyihiin Soomaaliya u shaqeysaa, Somaliland ay ka horjeedaa, ayay tiri Fowsiyo Aadam. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadam ayaa shaacisay inaysan ka tanaasuli doonin musharaxnimadeeda kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo doorashadiisa la qaban doono sanadka soo socda ee 2025. Waxay sheegtay in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar ay ka dalbadeen inay isaga harto tartanka kursigaas sababo la xiriira codsi ka yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kursigan u sharaxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas. Kulan taariikhi ayay shalay isku hor fadhiisteen guddi farsamo oo dowladda federaalka Soomaaliya u xilsaartay iyo guddi farsamo oo ka socda Qaramada Midoobay. Wadaxaajoodkuna hadda bilow ayaa toddobaadyada soo socda sii xogaysan doonaa, iyadoo labada guddi looga fadhiyo inay dejiyaan jadwalka Qaramada Midoobay looga wareejin doono howlaha ay ka fuliso Soomaaliya. Howlaha xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay waxay qaarkood la wareegi doonaa dowladda Soomaaliya, qaar kalena waxaa sii wada doona xafiiska Qaramada Midoobay ee kan bedeli doona, oo ah mid la nooca xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin dalalka caalamka badankood. Guddi farsamo ee Soomaaliya oo ay xubno ka yihiin mas'uuliyiin ka socda xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, waxaa hogaaminaya Danjire Yuusuf Garaad. Dhinaca Qaramada Midoobay, inkastoo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Danjire James Swan uu khadka teleefonka New York uga qayb galay, waxaa hogaaminaya George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan waxay astaan u tahay horumarka ay gaartay dowladda Soomaaliya, iyadoo sanadka soo socda ee 2025 ay Soomaaliya xubin ka noqon doonto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idkaga imanaya stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaan idiin soo timinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, Waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo saragdamo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.